Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobadaan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dagaalka Bariga Dhexe waxau gala maalintii 13aad. Ma muuqata xal xabajoojin, inkastoo fariimaha ka soo baxaya darafyadii dagaalka bilaabay ay muujinayaan quus iyo sidoo kale niyad jab ku saabsan sii socoshada dagaalkan. Dabcan ee dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan isku socodka culays xooggan uu ka yimid kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in iyadoo ay xirtay furta albaabka Marinka Hormuz oo ah mid muhiim u ah ganacsiga shidaalka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kalean eegi doona waxaa ka mid a sirdoonka Maraykanka oo ku dhawaaqay in gudaha dalkooda laga cabsi qabo weeraro inay ka fuliyaan Iiraan. Diyaarado drone ayaa lasoo tabiyey inay gudaha ku jiraan, taasooy baadigoobayaan ciidanka CIA da iyo ciidanka FBI da. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraan waxay ku dhawaaqday in kaliya ee magdhow looga baahan yahay Maraykan haddii uu doonayo in la joojiyo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Mascuud Pezeshkian ayaa warkaasi ku dhawaaqay. Taasi waxay muujinaysaa wixii aad geysateen ayaa laidiiga baahan yahay inaad ka bixisaan magdhow u qalma dhibka soo gaaray dalka Iiraan. Dabcan weerarka lagu soo qaaday waa qodob kaloo weyn. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ee dekadda lagu magacaabo Salala ee ku taalla dalka Cumaan oo dabka lagu shiday iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya saacadihii ugu dambeey khasaaraha soo gaaray goobaha la gubay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Wararkaas iyo warar kaloo ku saabsan in madaxweynaha Maraykanku ee uu bilaabay qorshe ku saabsan isbeddel in lagu sameeyo dagaalka Bariga Dhexe haddii dagaalka aan xal laga keeni karin, xabajoojintan aan xal laga keeni karin guud ahaanba. Wararkaas iyo warar kaloo deg deg ah ayaan eegi doonaa. Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinaya inuu ku dhawaaqay sii socoshada dagaalkan inay halis ku tahay jiritaanka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Dhinaca kale waxaa soo baxaya gantaaladii ugu xoogganaa caawa in lagu garaacay caasimadda Israa'iil, iyadoo ay soo baxayaan khasaare kala duwan oo ka dhashay siday tabinaysa warbaahintu. Qodobo kale ayaa jiri doona. Mar kale kula wanaagsan. Waa 12-ka bisha ee saddexaad ee Maaj 2026. Akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna koowaad. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay maalintii 13aad markii uu soo bilowday 28-ka bishii February ee sanadkan 2026-ka. Iyadoo xaaladdu ay sii adkaanayso, haddana labada dhinac ee dagaalamaya weli waxay qorshahooda koowaad uu yahay isku awood sheegasho. Waxaa la arkayaa duqaymo iyo sidoo kale weeraro aan kala joogsi lahayn, taasoo muujinaysa in markaad eegtid ee muuqaalada ee hawada Talaabiib, xidigaha iyo gantaalada aan la kala garanay guud ahaanba. Taasi waxay kuu muujinaysaa sii socoshada dagaalkan iyo in Iiraan ay muujinayso adkaysi ku saabsan inay hoggaanka dagaalka gacanta ku sii hayso. Dabcan nidaamka Israa'iil markaan difaac iyo dagaal labadaba uu ku jira guud ahaan isaga iyo xulufadiisa. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Maraykanka iyo Israa'iil wadahadallo ay la yeesheen dhinacyo kala duwan si xal loogu helo xabajoojin aba yaraynta dagaalkan. Ilaa iyo haddase ma muuqato heshiis lagu jooji karo colaadda, iyadoo arrimaha siyaasadda iyo kuwa istaraatiijiyadda weli ay caqabad ku yihiin dadaaladaas, taasoo lagu sheegay shuruudaha dhinacyadu inay aada u adag yihiin. Dhinaca kale waxaa soo baxaya in xaalad bini'aadanimo Bariga Dhexe ay ka dilaacday, taasoo muujinaysa dadkii ka barakacay dagaaladan inay ku nool yihiin nolol markaasi aada u culus. Dabcan.
Inta badan dadka ay laga saaray guryahooda oo la geeyey goobo lagu sheegay gabaad inay ka dhigtaan. Weliba dalalka Carabta ayaa ku jira meelaha macluushu ay ka dilaacday. Taasi waxay muujinaysaa dadka in dhulka hoostiisa ee dhinaca Talaabiib cunto ee markaasi loogu geynaya qallalan oo lagu sheegay muddo inay kusii noolaa karaan. Dowladda Sacuudigu dhowaan waxay ku dhawaaqday in gargaar ay gaarsiisay Imaaraadka, Baxrayn, Qatar iyo dalal kale. Dabcan shacabkooda iyaguna ay dhibano yihiin oo aysan ka soo bixi karin goobaha loogu talagalay in gabaad laga dhigto guud ahaanba. Dadka falaqee arrimaha Bariga Dhexe ayaa ku doodaya toddobaadyada soo socda inay go'aami doonto jihada colaadda iyo sidoo kale inay u gudbi doonto toddobaad saddexaad. Dabcan toddobaadkii labaad hadda uu gebagaba yahay, sidaasina dagaalkuu ku galay 2 toddobaad oo xiriir. Inkastoo dadaalo diblomaasiyad ay socdaan oo dalalka qaar ay qorshahoodu uu yahay xal in la helo, haddana ma muuqato isbeddel ku saabsan natiijada dagaalka laga filo karo in lasoo gebagabay guud ahaanba. Waa hagaag. Dhinaca wararka dalka Maraykanka ka soo baxaya oo warbaahinta Maraykanku ay qorayso, cabsi ayaa laga qabaa weeraro diyaarado daroona lagu qaado ee in laga fuliyo gudaha dalka Maraykanka. FBI da Maraykanka ayaana uga digay booliiska gobolka California suurtagalnimada weeraro ay fuliyaan Iiraan, iyagoo soo diraya diyaarado aan duuliyo lahayn marka dagaalka uu bilowday, sida warbixinta ku xusan lagu diyaariyo gudaha dalka Maraykanka. Digniintan oo ay soo saareen ayay ku sheegeen in Tahraan ay aargudasho ka samay karto dalka Maraykanka, iyadoo beegsanaysa xarumaha ku yaala gudaha dalka. Qoraal loo diray waaxda booliiska California iyo warbaahinta Maraykanku ay faafiyeen ayaa ku qornaa weerar lama filaan ah oo laga fuli karo ama lagu fuli karo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaas oo laga ridi karo markab aan la aqoonsan ee ku sugan xeebaha Maraykanka, ee laguna beegsan karo bartilmaameedyo aan si gaara loo cayimin oo ku yaala gobolkan, siday sheegtay warbaahinta ABC News. Donald J Trump ayaa u sheegay wariyaasha inuusan ka walaacsanayn weeraro ay Iiraan ee markaasi taageerto oo ka dhaca gudaha Maraykanka, laakiin qorshuhu in uu yahay isbeddel in lagu sameeyo tallaabooyinka la qaadayo, nooca dagaalka loo gelayay, sidoo kale isbedelada dhici kara guud ahaanba. Arrintaasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalkan sii socoshadiisa iyo tallaabooyinka la qaadayo in lagu jaangoy doono ee go'aamadii hore kuwo ka duwan guud ahaanba. Dhanka kale aynu eegno, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in Marinka Hormuz uu yahay albaab ay xirto oo ay furto iyadu, marnabana inaysan gorgortan ka geli karin guud ahaan maritaanka albaabkaas, iyo sidoo kale inaan loogu hanjabi karin goob iyadu ay awoodo, yacni sida ay doonaysa inay ka yeesho guud ahaanba. Waxaad la socotaan ilaa saddex markab oo kale ee dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay in lagu qarxiyo dekadda: markab laga leha Thailand, mid laga leha Israa'iil, markab u socda Maraykan. Dhammaantood dab ayaa la qabasiiyey, siday xaqiijiyeen badmaaxayaasha. Waxaana sidoo kale sababta lagu sheegay inay sameyn iskuday ku saabsan inay ka gudbaan markab markaasi marinkan, iyagoo adeegsanaya fariimo ka duwan kuwa lagu soo rogay oo ah in la xiro guud ahaanba. Ciidanka kacaanka ayaa ku dhawaaqay inaysan ogolaa doonin xitaa 1 liitar oo shidaal inuu maro marinkan istaraatiijiga ah. Taasi waxay kuu muujinaysaa dagaalka. Dhinaca kale, warbaahinta Ruushka ayaa ku dhawaaqay maalintii dagaalka uu bilowday iyo hadda tiro saddex ujibaar in Iiraan ay dhoofisay, taasay u dirta dalka Shiinaha, taasoo muujinaysa filashada dagaalkan laga qabo, isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka la qaaday siday u xoogan yihiin. Iiraan ayaa la sheegay badeecadii shidaalka ay ka dhoofi jirtay dalka markaasi ee Iiraan inay saddex ujibaar samaysay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelka dhici kara iyo sidoo kale in ay suurtagal tahay dhaqdhaqaaqa. Taas ayaana loo arkaa isbedelo waaweyn. Wararka kale ku saabsan Bariga Dhexe, taliska ciidanka kacaanka Islaamiga waxay sheegeen in tallaabadan ay ka dhalatay xaalad dagaal oo loo arka xalka kale ee lagu majaxaabi kara cadowga. Iiraan waxay si cad u sheegtay inay xanibi karto dhoofinta shidaalka guud ahaan haddii weerarka Maraykanka iyo Israa'iil uu sii socdo, iyadoo tilmaamtay inaysan ogolaa doonin xitaa Yacni hal galaas oo shidaala in laga gudbiyo marinkan guud ahaanba. Marinka Hormuz ayaa ah marinbadeed aada u muhiim ah. Khubarada tamarta ayaana ka digaya haddii marinkan si buuxda loo xiro inuu si weyn u saamay karo suuqyada caalamka ee shidaalka. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in xiisadda gobolku ay sii korortay, iyadoo dhowr maraakiib oo lagu weeraray gudaha marinkan, halka ciidanka Maraykankuna ay burburiyeen Iiraan dooni ay lahayd oo la sheegay inay miinooyin dhigeen badda, taasoo muujinaysa in Trump weli uu la tacaalayo xalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhacdadan ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in khilaafka uu saameyn ku yeesho ganacsiga iyo gaadiidka badda ee gobolka. Xiisadda sii xoogaysanaysa ayaa keentay in dowlado iyo sidoo kale hay'adaha caalamigu ay ka digaan khatarta ka imaan kara sahayda shidaal ee caalamka, maadaama marinkan uu yahay mid halbowla. Hubanti la'aan ku xeeran awoodda lagu kala gudbi karo ee shidaalka marinkan ayaa u muuqatay inay abuurtay isbeddel xooggan oo ku yimid suuqa saliidda ceyriinka, iyadoo sidoo kale qiimaha shidaalku si xowliya saacadba saacadda ka dambaysa sare uu ugu kacayo guud ahaan, taasoo loo arko suurtagalnimada inay yimaadaan isbedello qodobada qaar oo loo arko xal in loo heli kara guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Saraakiisha kacaankuna waxay ku dhawaaqeen wax wada hadal ah inaysan la yeelan karin ee dowladda Maraykanka, xilli madaxweynaha Maraykanka lasoo warinayo inuu qorshaynayo wadahadal xal lagu raadinayo inuu la yeesho ee markaasi dowladda Iiraan, iyadoo dowladda Cumaan warar hoose xaqiijinayaan in qorshaheedu uu yahay in wadahadalkaasi ay qayb ka noqoto guud ahaanba. Siday tebisay warbaahintu, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la soo warinaya inuu quudaraynayo xal in loo helo dagaalka Bariga Dhexe, isagoo markaan adeegsanaya awood ku saabsan in dib loo soo celiyo arrimihii wadahadallada. Qodobkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qodob ku cusub dagaalka marka loo eego wararka imika soo baxay. Cumaan saldanadda oo markii hore ee xaqiijinaysay arrimaha wadahadallada dalkeedana ku martigelisay ayaa warar hoose sheegayaan in Trump uu u sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lala galo dhammaan dhinacyada markaasi laysku hayana laga heshiiyo, iyadoo markaasi la adeegsanayo siyaasad ku saabsan dagaalkan sidii loo jooji lahaa. Qodobkaasi waxaa lagu sheegay qodob muujinaya in Maraykan iyo sidoo kale xulufadiisu ay derbiga soo taabteen. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa shuruud lama filaana ku xidhay xal wadahadal iyo heshiis intaba haddii lala gelayo cidda duulaanka soo qaaday marka hore inay bixiso garowshiyo. Mascuud Pezeshkian ayaa Iiraan wuxuu ku qoray barta X, waa madaxweynaha Iiraan, jidka kale ee lagu soo afjari kara dagaalkan inuu yahay in la helo damaanad qaad caalami oo ah ee ka hortagga marka hore weerarka lagu hayo dalka Iiraan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araqji ayaa isaguna ku qoray barta X in kaabayaasha qaranka Iiraan la weeraray, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in laga bixiyo magdhow u qalma dhibka soo gaara Iiraan. Waxa uu sheegay in la duqeey Iiraan laan ka mida bangiga ugu da'da weyn dalka Iiraan, xilli ay ka buuxeen dhaqaalo fara badan oo hadda aan la ogeyn meeshay ka baxeen. Araqji ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay ka arguda doonto cadowgeeda. Dhacdadan ayuu ku muujiyey inay jawaab laga bixi doono, iyadoo sidoo kale xanuun la mid midka la gaarsiiyey shacabka Iiraan la gaarsiinayo dhammaan cadowga, siduu sheegay isagu. Dhanka kale, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay sii wado dagaalka ka dhanka ah Iiraan inta lagama maarmaan ay noqoto, sida uu sheegay isagoo la hadlay Reuters, wakaaladda wararka. Hadalkan wuxuu la mid yahay kuwo horay u soo baxaya saraakiil badan oo Israa'iiliyun ay sheegeen. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa isaguna sheegay in dagaalku uu sii socon doono iyadoo aan lahayn waqti xadidan. Waxa uu intaasi ku daray in colaadda ay sii socon karto ilaa inta laga gaarayo dhammaan ujeedooyinka howlgalka wadajirka oo Maraykan, Israa'iil iyo xulufadu ay iska kaashanayaan, sida lagu daabacay Times of Israel oo ka soo baxa Israa'iil. Wararka kale degdegaynu eegno. Militariga markaasi taliska gumeysaha ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen.
Weeraro ballaaran oo lagu bartilmaameysanayo kaabayaasha ururka Xisbullah ee ku yaala deegaan lagu magacaabo Daahiya, oo ah xaafad koofureed ee Bayruut, caasimadda Lubnaan. Militarigu waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkan lagu soo riday gantaalada ee muhiimka ah. Afhayeenka militariga ayaa wuxuu ku booriyey dadka degan xaafadahaas koofureed ee Bayruut inay si deg dega uga baxaan guud ahaanba. Dhinaca kale, warbaahinta difaaca waa markaas wasaaradda difaaca dalka Qatar ayaa shaacisay in dalkaas lagu weeraray 9 gantaal oo nooca balasiiga ah, tiro diyaarado aan duuliyo lahayn. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay qoraalkay soo dhigtay barta X in ciidanka qalabka sida ay ku guuleysteen inay qabtaan 8 ka mida gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka gantaalka markaasi soo harayna uu ku dhacay meel cidi aysan deganayn, sida warbixinta lagu xusa weeyaan. Arrintaasi ayaa lagu sheegay isbedelada iyo tallaabooyinka la qaadayo inay noqon karaan kuwo awood u leh sii socoshada dagaalkan guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, dekadda Salaala ee dalka Cumaan ayaa dab la qabadsiiye caawa, taasoo muujinaysa xoogga iyo awoodda dagaalkan iyo filashada laga qabo in xal laga gaaro guud ahaanba. Sida warbaahintu xusayso, dekadda dalka Cumaan ayaa waxaa lagu weeraray gantaallo, taasoo loo badinayo dowladda Iiraan inay fulisay, siday xaqiijiyeen warbaahintu. Gantaaladan ayaa ku dhacay dekadda Cumaan, waxaana dalalka Khaliijku ay xaqiijiyeen in ay suurtagal tahay sii socoshada duqaymahan isdabajoogga ah, mid suurtagal ka dhigaysa inuusan dhici karin isbeddel dhab oo hadda la ogyahay. Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga.